Maalintii saddexaad dagaallo culus ayaa ka socda gobolka Sool, kuwaasoo u dhexeeya xoogaga deegaanka iyo milatariga Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in Somaliland ay madaafiic ku garaacday meelaha rayidku ay ku sugan yihiin. Tirada dadka ku dhintay dhulgariiradii ku dhuftay dalalka Siiriya iyo Turkiga ayaa gaaray dhimashadooda 11,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ayaa ka dalbaday xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga inay la shaqeeyaan. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, waxaan ku bilaabayaa gobolka Sool. Dagaalo culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya ayaa la sheegay inay mar kale ka qarxeen maanta deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhowr jiho ayay dagaaladu ka dhaceen. Waxaa la sheegay sidoo kale in magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood sidoo kale dagaallo ay ka dhaceen. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Somaliland ay madaafiic ku garaacayso goobaha dadka rayidku ay degan yihiin. Wararka kale oo ka imaanaya deegaanada kale ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada xoogaga deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay horumara ka gaareen jiidaha hore ee dagaalka, sida wararka halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sidoo kale aysan weli ka hadlin, laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga ee SSC ayaa sheegay inay dhowr goobood ka qabsadeen milatariga Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ku baaqaya nabad, halka ciidamadoodu ay madaafiic ku garaacayaan goobaha dadka rayidku ay ku sugan yihiin. Garaadka ayaana weydiiyey maamulka Somaliland arrintaasi inay iswaafajiyaan, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi:
Dagaalka aad leena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii shay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin, madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kastoo ay ahaato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaal isku qoyaan la yidhaahdo garaajaamaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihi. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan. Haddii ayna oo ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka. Dadkan waa dadkiina doortay. Haddii aad ka damqateen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Waxaan leeyahay, sida aada isugu duuban tihiin ee aada midka u tihiin ee gudo ilaa dibad aada isu raacsan tihiin, waxa weye waa inaad midnimadiina sii adkaysaan. Dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Dhulbahante ama Fuqushini ama Gabooye, inay midaysan yihiin. Maanta taladoodu waa urursan tahay, waa midaysan tahay, meel bay taallaa. Meeshay taallaana waxaa weeye dadka dariska inay nabad kula noolaadaan, deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan oo u taliyaan. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana waa la taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu ahaa oo ka mid oo ah odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararka goordambe naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay sheegayaan in dhammaan golihii deegaanka iyo duqii magaalada Laascaanoodba ay iscasileen oo ay sheegeen inay ka degeen xilkii ay hayeen, islamarkaana ay la daran yihiin shacabka, sida ay saxaafadda u sheegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xerada ciidamada ee Balidoogle uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamo si gaara tababar ugu qaatay halkaasi. Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Balidoogle ayaa usoo xiray tababar ciidan ka tirsan kommandoska Danab ee xoogga dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka oo kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidankan. Safarka Xamse Cabdi Barre ee Balidoogle ayaa waxaa ku wehlinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Cutubyadan maanta soo dhammaystay tababarka ciidan ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bilihii dambe ka socday dalka, iyada oo kooxda laga xoreeyey deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacmahooda. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda oo iyadu ka talin jirtay qeybo ka mid ah dalka.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sii daysay xog warankeedii la xiriiray dagaalada ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Wasiirka warbaahinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sheegay in horumaro weyn dowladdu ay ka gaadhay iyo guulo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka ee ay ku qaaday ururka Al-Shabaab. Xog warankaasi wasiirka uu sii daayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsamale uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteedii ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray.
Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed waddamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, ee la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Siiriya iyo Turkiga ayaa mar walba waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada ee ay sababeen dhulgariirkaasi. Kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa weli goobaha ay dumeen guryuhu ku dumeen waxa ay ka hoos baarayaan meydad ama dad lasoo badbaadinayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay khasaaraha ka dhashay ee nafeed ee dhulgariiradaasi. 11,000 oo qof ayaa ku dhintay dalalkaasi markii dhulgariirka uu ku dhuftay, welina tiradu waa ay sii kordhaysaa. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Siiriya iyo Turkiga ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafayso 11,000 oo qof. Ugu yaraan 8574 qof ayaa ku dhintay dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan maanta oo Arbaca. Ugu yaraana 2530 qof ayaa ku dhintay dalka Siiriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii Isniintii dhacay ay iminka sii kordhayso, isagoo sheegay in shaqaalaha gurmadku ay wadaan baadigoobka dhibanayaasha ku hoos aasmay burburka dhismayaasha. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay isaga oo booqasho ku tegay qaar ka mid a meelaha ay sida xun ugu dhufatay dhulgariirka dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa la arkayay isagoo wejigiisa ay ka muuqato murugada inta ay la eg tahay baaxadda khasaaraha dhulgariirka uu dhaliyey, waxaana qoysas badbaaday uu kula kulmay goobta uu booqday, isagoo sheegay in tani ay ahayd masiibo dabiiciya loona baahan yahay in si wada jir ah lagu guntado sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaatadu ay ku dhacday. Dhinaca waddanka Siiriyana, ugu yaraan 2530 qof ayaa ku dhintay dalka Siiriya, sida la sheegay tirakoob ay soo bandhigtay dowladda Dimishiq iyo kooxaha samata bixinta ee gobollada. Waxaana inta gacanta lagu hayaa la sheegayaa in dhismayaal badani ay dumeen, dadkuna ay ku hoos jiraan dhismayaal badan oo weli burbursan oo aysan gaarin kooxaha samata bixiyaasha. Balse dadka ku nool dhowr magaalo oo Turkiga ay waxyeella soo gaartay ayaa muujiyey caro iyo rajaxumo ay sheegeen inay tahay jawaab celinta ah aan la filayn oo ah mas-uuliyiintu ay ka bixiyeen dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa tan iyo sanadkii 1999-kii. Dhulgariirkii Isniintii oo cabirkiisu ahaa 7.8 ayaa saacado kadib waxaa xigay mid labaad oo isna xoogganaa, waxaana kaasi uu dumiyey kumanaan dhismayaal ah oo ay ku jiraan cisbitaallo, iskoollo iyo guryo dabaqya. Waxaana madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalka Turkiga. Shaqaalaha gurmadka ayaa la tacaalaya sidii ay u gaari lahaayeen meelaha ugu daran ee masiibadu ay ku dhacday, waxaase dib u celiyey waddooyinkii oo burburay, cimilada oo xun, agabka iyo qalab la-aanta, halka meelaha qaarna ay korontadu ka maqnayd, shidaalkiina uu go'ay. Saraakiisha gargaarka ayaa walaac gaara ka muujiyey xaaladda Siiriya oo ay horey u aafeeyeen masiibooyin bini'aadanimo iyo dagaallo ku dhowaad 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in waxa ka dhacay Turkigu ay tahay masiibo dabiiciya tii ugu ballaarnayd ee ku dhufata waddankaasi.
Waxa uu sheegay in gurmadka ay bixinayaan samatabixiyaasha Turkigu iyo baaxadda khasaaruhu ay kala badan yihiin, taasina ay keenaysa, buu yidhi madaxweynuhu, in meelaha qaybtood jidadkii oo go'ay, cimilada oo aada u xun aysan si deg dega u gaarin kooxaha gurmadka. Laakiin waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu aysan waxba hakran doonin oo qof walba oo la badbaadin karo loogu tegayo goobta, isla markaana dadka dhibaataysan ee guryihii ay ka burbureen ee samatabaxayna la caawin doono. Ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiya, gaar ahaan ciidamada cirka, ayaa qeybtooda adeegsanaya in diyaarado lagu gaaro meelaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen, laakiin cimilada oo aada u xun iyo qabowga oo heerkiisu aada u sarreeyo ayaa hakin karaya dhinaca gargaarka iyo samata bixinta. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo gaaray magaalada tan Nairobi ee dalkan Kenya. Booqasho 2 maalina oo rasmi ah ayuuna uga bilaabaneysaa dalkan Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya iyo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Kenya ayaa kusoo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi. Twitterkiisa ayuu kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale in booqashada labada maalmood ah ee Isaias Afwerki uu kusoo gaaray magaalada tan Nairobi ay tahay, buu yidhi, in lagu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dowladood ee Eritrea iyo Kenya. Waxaa kaloo Ducaale uu sheegay in qasriga looga arrimiyo Kenya ee Kenya State House uu kula kulmi doono Afwerki dhigiisa dalkan Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd oo uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee dalka Maraykanka ee Senadka iyo Kongareeska. Markii ugu horeysana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ka dalbaday xisbiga Jamhuuriga xildhibaanadiisu inay la shaqeeyaan.
Mr. Speaker, the President of the United States.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd oo uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee Maraykanka ee Senadka iyo Koongareeska oo fadhi wadajira ku lahaa xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Khudbadan oo ah mid sanadlaha oo la yidhahdo State of Union ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay guulaha uu gaaray muddadii xafiiska uu joogay, caqabadaha caalamka ka jira iyo dhibaatooyinka Maraykanka uu iminka darsayo. Madaxweyneha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray qorshaha maamulkiisa ee siyaasadda dhaqaalaha gudaha, amniga, baaq uu u jeediyey xisbiga Jamhuuriga iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen xiriirka Maraykanka iyo caalamka. Madaxweyne Biden ayaa soo hadal qaaday qorshihii maamulkiisi wax kaga qabtay saameyntii dhaqaale ee ka dhalat xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Waxaana madaxweyne Biden uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay xafiiska uu joogay inuu abuuray 12 milyan oo fursad shaqooyina. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu saxiixay sharci cusub kaasoo wax lagaga qabanayo sinaan la-aanta dhinaca canshuuraha, maadaama shirkadaha waaweyn ee dalkaasi aanay bixin canshuurtii laga rabay. Sharcigan ayuu sheegay inuu horseedayo in shirkadaha balaayiinta doolar sameeya lagu canshuuro ama ay bixiyaan canshuur u dhiganta dakhliga soo gala. Waxaana uu sheegay in canshuurtaasi ay ku jaan go-an tahay in laga qaado 15%. Madaxweyne Biden oo ka hadlaya halista horaan soo food saadhay nidaamka dimuqraadiga ah ee Maraykanka, isagoo si gaarana u diray xisbiga Jamhuuriga, ayuu sheegay in Maraykanka uu ka soo gudbay waaye adag labadii sano ee lasoo dhaafay. 2 sano ka hor, waxa uu yidhi madaxweynuhu, waxaa nidaamkeena dimuqraadiga soo wajahay halistii ugu weyneyd tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye. Hase yeeshee maanta, inkastoo ay nabarayna gaareen, haddana nidaamkeena dimuqraadiga ahi waxa uu yahay mid amni ah oo aan jabaynin. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ugu baaqay inay la shaqeeyaan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga, isagoo yidhi waxaa la joogaa xilligii aan wada shaqayn lahayn. Laakiin madaxweyne Biden marka hadalkaasi uu lahaa, mudanayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga ayaa farta hoos u laalaadinaya ama suulka, iyagoo qaylina ku qaylinayay in madaxweyne Biden uusan maamulkiisu qaban waxii loo baahnaa oo uu fashilmay. Joe Biden Madaxweynaha Maraykanka ayaa maruu ka hadlayay amniga waxa uu soo hadal qaaday dil ay ciidamada biliiska ee dalka Maraykanku ay dileen nin dhalinyaro ahaa uu u geysteen gobolka Tennessee. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la tababaro ciidamadaasi si ay u ilaaliyaan nafta muwaadiniinta. Madaxweyne Biden waxa uu ku baaqay in la meel mariyo sharciga dib u habeynta ciidamada biliiska, kaasoo muhiim u ah, buu yidhi, sinaanta muwaadiniinta. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo khudbadiisu ay dheerayd ayaa waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha Maraykanka ee caalamka, waxaana uu tilmaamay in Ruushka hadda uu yahay caqabada ugu weyn ee caalamka marka la fiiriya, buu yidhi, in cidhiidhiga ay gashay cunnada dunida, maadaama sida uu sheegay hadhuurkii iyo saliiddii ugu badnayd ee ay soo saari jireen dalka Ukraine iminka dagaalo ay ka soconayaan. Waxa uu tilmaamay in baaxaadega dhaqaalaha dunida sidoo kale uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan Shiinaha iyo dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhaqaale ee dunida ka jira, gaar ahaan Maraykanka oo sicirku kor u socdo, shidaalka oo qaaliya iyo canshuurta. Waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay la imaanayso nidaam walba oo lagu xakameynayo heerka sicirka. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan dadka Maraykanku ay helayaan dhawaq farxad leh marka sida uu sheegay xiriiro uu la sameeyey soo saarayaasha dhinaca shidaalka ee dunida in la kordhiyo qiimaha soo saarka shidaalka ee caalamka. Dalkan Kenyana haddii aan ku soo noqono, madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan xisbiga Jubilee ee madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jubilee. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha u ballan qaaday inay maamulkiisa kala shaqayn doonaan hirgelinta qorshayaasha horumarineed. Waxay carabka ku adkeeyeen in la joogo xilligii dhinac la iskaga dhigi lahaa kala duwanaanshaha siyaasadeed si shacabka loogu adeego. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Hogaamiyaha wadanka ayaa hoosta ka xariiqay inay aada muhiim u tahay in madaxda ay wada shaqeeyaan. Waxa uu xusay in siyaasiyiinta ay xor u leeyihiin go'aamada ay qaadanayaan maadaama ay dalka ka jirto dimuqraadiyad. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inuu xubnaha baarlamaanka weydiisan doono taageerida hindisa sharciyeedyada iyo xeerka lagu maamulayo heshiisyada iibinta biyaha iyo kuwa kale. Bayaan ka soo baxay State House ayaa lagu sheegay in madaxweyne William Ruto uu carabka ku adkeeyey in laga bilaabo toddobaadka soo socdo ay dowladda dhexe sare u qaadi doonto barnaamijyada qaybinta cunnada iyo biyaha ee ka dhanka ah saameynta abaarta.
Magaalada Jigjiga haddii aanu aadnana, xaflad qalin bedelashada dufcadda koowaad ee macadka Shamsul Culuum ee barashada Qur-aanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Axmed Tudhi ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Xafladda qalinjibinta dafcadda koowaad ee machadka Shamsul Culuum ee barashada Qur'aanka Kariimka ah, xifdintiisa iyo culumta shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay hotelka Lotus ee magaalada Jigjiga. Ardayda ka qalinjibinaysay machadka Shamsul Culuum ayaa tiro ahaan dhan 30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana kasoo qayb galay xafladda culimaaudiin, odayaal dhaqameed, waalidiinta ardayda iyo ardayda machadka dhigata qaybaheeda kala duwan. Sheekh Maxamed Nuuriye Sheekh Xuseen oo ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed oo ardayda la dardaarmaya ayaa ka hadlay qiimaha ay leeyihiin dadka xambaarsan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha wanaagga ah ee ay dheer yihiin dadka kale.
Amaakinta uu Ilaahay abuuray meeshii ugu sarraysay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay markas uga dhigay. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa oo inagu tusaalaynayaa Qur'aankan qiimihiisa ayuu Ilaahay inagu tusaalaynayaa. Kitaabkii sidaa ahaa ayaa intii dhammaysay iyo farxadda ruuxa muslimka ah ee diinta qiimaynhaya haddii aan la yidhaahdo farxaddiisa iyo waalidka carruurtoodii Ilaahay uu ku karaameeyey inay kitaabka Ilaahay bartaan oo ay xifdiyaan, iyo inta tacabkoodii Ilaahay uu ka dhigay inay midho diineed soo saaraan, farxaddaas aan xadda lahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu marti qaaday.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulqaadir Siiro ayaa isaguna maamulka machadka Shamsul Culuum iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa kula dardaarmay in ay dadaalka maanta halkan ay ku soo gaadheen sii laban laabaan.
Marka waxaan ku idhaahdaa, maad guddi intaad samaysaan, guddi waalid aad samaysaan, dugsiga macallinka la maamushaan, dugsi hadaf xaqiijinaya inuu noqdo, macallinku macallin hadaf xaqiijinaya inuu noqdo, isaga naftiisa wixii ka dhiman loo dhammaystiro. Haddii qur'aanka iyo itqaankiisa iyo xifdigiisa wax ka dhiman yihiin in loo dhammaystiro. Culuumul qur'aan wuxuu uga baahan yahay daruuriya in loo dhammaystiro, khadkii iyo qoraalkiisii iyo farta qurxinteeda in loo dhammaystiro, qaabkii maamulka iyo nidaamta in loo dhammaystiro, in la sameeyo qorshe iyo jadwal ee lagu gaadhaya meeshii loo socday oo la leeyahay farbarashada muddadaasaa macallinka lagula heshiinayaa inuu ilmuhu uu ku farbarto, muddadaasna waxaa lagula heshiinayaa inuu ku gaadho 10 jus, muddadaa kale 10 jus oo kale, muddadaa kalena 10-ka hadhay, 30-ka jus 3 sano, 2 sano in loo qabto.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka Shamsul Culuum, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey taariikhda kooban ee macadku leeyahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Markay xafladdu soo idlaatay ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino gaar ah oo loogu talagalay ardayda maanta qur'aanka dhammaysay.
Macadku intee buu aasaasan yahay? Macadku waa sanad iyo 11 bilood kolkii laga bilaabo maalintii guriga la kareeyey. Hal bil arday iyo macallin baa joogay. 2 bilood markay maraysana arday iyo laba gabdhood oo yaryar baa joogay. Saddexdaaba hadda ma hayno. Ardaygii markiiba intuu dhammeeyey iyo qiraa'aad iyo hawlkaaduu galay, wuu sii faa'iidaystay, hablihii yaryaraana way ka baxeen. Labadaa bilood markii laga jaro waa sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo 8-daa bilood waxaa qur-aanka ku dhammaysay bifadlillaah 30 arday. Shan arday oo ka mida oo kuwii ugu horreeyey ka mida wax macallimiin noqday iyo wax ma garanaysaa maaragtay Nairobi iyo meel fog tegey ayuu noqday. 25 baa hadda isku soo gaadhay. Hadda waxaan ijaazaadka siin doono een shahaadada siin doono waa 25 arday wey.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Mas-uuliyiinta shirkadda Abqo oo fadhigeedu yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shahaado sharaf waxa ay guddoonsiisay kuna maamuuseen ganacsada Xaaji Cabdijibaar Sheekh Daahir. Arrintaas waxay la xidhiidhaa doorka uu ka qaatay horumarinta dhinaca shirkadaha ee dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaa warkan ka soo diray waryahayaga kale Axmed Kuweshin.
Mas-uuliyiinta shirkadda Abqo ayaa maanta maamuus iyo shahaada sharaf ay soo diyaariyeen ku guddoonsiiyey xafiiskooda Xaaji Cabdijabaar Sheekh Daahir oo ah guddoomiyaha warshadleyda dhanka wax soo saarka deegaanka Soomaalida, ahna mulkiilaha warshadda soo saarta qeybaha kala duwan ee furunka iyo macmacaanka ee Waafi. Warshadan ayaa samaysay qiimo dhimis ku aadan adeega ay bixisay ee furunka amaba rootiga qeybihiisa kala duwan, iyadoona ay bulshada deegaanka Soomaalida ay saamaysay xaaladda sixir bararka ee dhanka maciishada. Mas-uuliyiinta shirkadda Abqo oo maamuus iyo dhiirigelin u samaysa haldoorka bulshada dhexdeeda howlaha wax ku oolka ka qabta ayaa marayaha shirkadda Mudane Axmed Muuse ayaa soo dhoweyn iyo shahaada guddoonsiin kadib ka hadlay ahmiyadda ay u leeyihiin haldoorka bulshada.
Ugu horeyn, maanta waa maalin nooga duwan maalmihii hore. Xaaji Cabdijabaar oo ah role modelka ganacsatada deegaanka Soomaalida, dhalinyartana saaxiib la ah, bulshadiisana ku dhex jira, xukuumaddana sharaf badan iyo qadarin badan ku dhex leh, inaanu maanta xafiiskayga aanu ku marti qaadno, codsigaygii uu naga ajiibo, uu noo yimaado, waxaan dareemaynaa intaa keliyata ayaa waxqabad noo ah. Xaajigu muddadii ugu dambeysay wuxuu dadaal badan ku bixinayay inuu u kuurgalo shacabka deegaanka Soomaalida xaaladda ay ku jiraan, xaaladda sicir bararka. Mar kasta iyo mar walbaba haddii ay ganacsatadu sida xaajiga oo kale ay samayn lahayeen, waxaad moodaa waxyaalo badan bulshada shacabka deegaanka inay iska bedeli lahayd noloshooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xaajiga. Annaguna ka shirkad ahaan mar kasta iyo mar walba raasamaalka shacabka deegaanka Soomaalida inaanu maamuusno, u mahad celinno, annagoo afkii shacabka deegaanka ku hadlayna inaanu u mahad celinno oo aanu dhahno bulshadii way ku og tahay dadaalka aad wadee, thank you and appreciate, yani dadaalka sii wad. Wakhtiga qaaliga uu xaajigu soo bixiyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Fariin iyo baaq baan u dirayaa ganacsatada deegaanka Soomaalida. Ganacsatadu waa raasamaalka shacabku ay leeyihiin. Mar kasta iyo mar walba waxaa shacabka deegaanka Soomaalida xaaladda ay ku jiraan samata bixin karaa waa ganacsatada oo daacad u noqda, mar kastana qiimaha Biira inay jebiyaan isku daya.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadnaqiya dareenkiisa ku aadan maamuuska loo sameeyey nala wadaagay Xaaji Cabdijabaar Sheekh Daahir.
Horta waxaa farxaddii ah oon aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyar maanta aan luuqad kale ku hadlayn oo Soomaali ah oo waxoogaa dareemaysa shucuurta iyo dareenka ka jira deegaanka. Marka haddii aan usoo noqdo yani abaalmarinta iyo qaabka la ii maamusay, kolley waxaan dhihi lahaa dee kolley Ilaahay saad ii maamusteen iyo malaa'igtu ha idiin maamusaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maareeye ahaan iyo ka akhyaarta kale ee meesha joogta. Dareenkayaga mar walba siduuna siiniyo wax kuma iibin karno. 6 bil baan hadda xabadda roortida ka siinaa annagu supplier maadaama nahay, ama hoteelada ama dukaanada ama wax ugu qaybinaa. Haddaan maanta nidhaa 7 riyaal, riyaalkaasi waa aad baa loo wada dareemi, waa la wada tabi. Sidaa daraaddeed waxaan culays ka saarnay bal horta in annaga waxoogaa aan la qaybsanay bulshadii oo culayska annaga weli una haysto ilaa hadda, iyadoo qiimihii intaasoo jeer isbedelay. Marka taas sicir bararku waa wax dee allabarina loo baahan yahay, ka madax bannaan awoodda aan gacanta ku hayna inagu, oo macal hadday xukuumad noqoto iyo hadday noqoto waa awood bini aadan wax ka fog. Taana taasaan ka odhan lahaa.
Isku soo wada duuba, shirkadda Abqo ayaanan ahayn markii koowaad ee maamusta haldoorka bulshada dhexdeeda, iyadoona u taagan taageerida iyo sidoo kaleba maamuusida xubnaha isku howla ka shaqaynta arrimaha bulshada. Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Axmed Kuweyshin waa mahadsan yahay, waryahayaga magaalada Jigjiga. Warbixintaasi ayaana guud ahaan ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin waramaya, aniga iyo akhyaartii warkaygala qayb gashayba. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.